أنا لست حزبيا أفرق أمتي، أنا ضد أحزاب تهيم وتعتدي، أنا لست جهميا ولست معطلا، أنا لست زنديقا بلبسي مرتدي.
براءة السلفيين مما افترى عليهم أهل البدع الحاقدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Caawa in shaa Allahu tacaala xalaqadan iyada ah waxaan rabnaa inaan kaga hadalno ama kaga jawaabno waxyaala uu Mustafa ku sheegtay inay adilo yihiin ku tusaya eedeymaha uu salafiyiinta u soo jeediyey. Yacni adiladii Mustafa qaar ka mid ah baanu ka jawaabaynaa. Waa laba daliil. Labada daliil waxay ku soo arooreen oo ku sheegay xalaqaadkiisa xalqadda labaad, marka uu ka hadlahayay nimanka salafiyiinta uu sheegaya uu lahaa mabda'iyan baa shareecada islaamka ka soo horjeedaan, ridayaan oo duminayaan. Adilada u keensaday bal aanu aragno inay yihiin niman calmaaniyiin ah, diin aan shaqo ku lahayn, shareecada islaamka duminaya. Adilo cadcad baan keenaynaabi. Laba arrimood buu keena marka, laba daliil buu keena. Qofku laba xujuu keena. Xujana waxaa la yidhaahdaa qofku waxa uu wato u xujaysanayo, xaq iyo baatil ku doona ha noqdo. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy: walxujatu maa yaxtaju bihi alinsaanu min xaqin aw baatil, iqtidaau siraat almustaqiim. Xujadu waa waxa uu qofku daliishado, xaq iyo baatilkay doonaan ha noqdaan. Markaan leenahay marka xuju keenay, macnaheedu maaha daliil suxu keen. Xujo waxaa la yidhaha qofku waxa uu xujaysto, xaq iyo baatil ku doona ha noqdaan. Waxaan marka rabnaa inaan isdul taagno labadaa xujo oo aan fiirinno daliil mau yihiin laba arrimood oo uu sheegtay, oo arrimina ay tahay inay salafiyiintu mabda'iyan yihiin kuwa diinta islaamka duminaya oo shareecada duminaya, in ay yihiin salafiyiintu daliil mowta. Arrinka labaad oo uu sheegtay waxa weeye inay salafiyiintu qabaan xaakimka in mar kasta la adeecayo, gaalba ha ahaadee, xaakimka kaafirka in la adeecayo oo uu taaco leeyahay, sida kan muslimka loo adeecayo in loo adeecayo, gaalba ha ahaadee. Labada arrimood buu sheegtay. Siday asaga la tahayna laba daliil buu duldhigay. Siday asaga la tahay labadaa daliiloo duldhigay waa hadal laba wadaad uu ka keenay. Sideedana inta aanan u gelin labada hadal ee uu ka keenay labada wadaad, waxaan rabaa inaad horaan u sii ogaataan idinka dalabatu cilmiga ee hortayda fadhiya i dhegaysanaya iyo cid kasta oo codkaygu uu gaaro, salafiyiintu culummadoodu inay macsuumin yihiin ma aaminsana, inayna khaldamaynin ma aaminsana, hadalkoodu inuu xujo yahay ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin hadal kasta oo sheikh mashaayikhda salafiyiinta ka midii uu yidhaahdaay in shareecada islaamka loo bandhigayo, hadduu waafaqsan yahayna in la qaadanayo, hadduu khilaafsan yahayna in laga tegayo. Sidaa darteed baad waxaad arkaysaa salafiyiintu iyagoo ciddii khaldanta oo mashaayiikhdooda ka mid ahayd radi ahay. Ahlubaatilka xisbiyiinta uu ninkani uu ka mid yahay waxay isku dayayaan taas inay ceeb ka dhigaan. Ceebsan maaha qofkii khalad galaa in la radiyo, waayo alimaamu Maalik wuxuu leeyahay: kullunaa raaddun wa marduud ilaa saaxiba hada alqabr. Dhammaanteen waa mid wax radinaya mid la radinayo nabiga calayhi salatu slam markii laga soo reebo. Iska caadiya wey. Sax, waa dhici kadhaa wadaad salafiyiinta ka midi inuu ismoodsiiyo wadaad salafiyiinta ka mid ihi inuu khaldamay oo uu sidaa ku radiyo, waa wax dhici karaya. Markaana salafiyiintu cidna muqallidu ma ah, sida aan ka fahansannahay kana baranna mashaayiikhdooda. Qofna la taqliidi mayo. Qofkii xujo u keena cidda uu jarxiyey waa lagu raacaya xujadaas iyo xaqa ah. Qofkii xujo aan u keeninna la qaadan mayo. Waxay aaminsan yihiin sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu leeyahay oo ah: ina aqwaala alculamaa'i yuxtaju laha bialadillati asharciya, laa yuxtaju biha cala aladila asharciya. Culummada warkooda looma xujaysto adilada sharcigaah, xujo kuma ay aha. Daliilka sharcigaah haddii xadiid yimaado ama aayada timaado, ma oran karaysid sheekh hebel baa khilaafsan oo sheekh hebel muxuu yahay. Markay aayad iyo xadiid yimaadaan warkiisu waxba ma xujo kuma uu aha, khilaafkiisuna macna samayn mayo mar hadday aayad iyo xadiid u yimid. Iyagaa loo xujo doonaa oo waxaa la yidhaahdaa sheekh hebel baa saa yidhi, qaala Maalikun, Maalik baa wuxuu yidhi sidaa ah. Waxaa la isweydiiyaa maxaa xujo u ah? Qaala Ashaaficiyu maxaa xujo u ah? Qaala Axmed ibni Xambal maxaa xujo u ah? Qaala Sheekh Rabiic maxaa xujo u ah? Qaala alimaam Alwaadiciy maxaa xujo u ah? Qowlkiisu qofna dalaq lama siinayo ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mooye. Waxay kaloo aaminsan yihiin Ulajeedka ahlu sunnuhuna ma aha ama aniga hadda hadalkaygaan cid kasta oo hadal ka soo raray inaan sawaabinayo qowlkeeda oo aan leeyahay sax aan odhanay waa saxan tahay. Maya, macsuumiin maaha. Wadaadada salafiyiin tahay macsuumiin maaha. Fiihim almukhti wa fiihim almusiib wayukhti'uun wa yusiibuun. Qofku asagoo keligiis abu marna mukhti iyo marna musiibi, marna musiibi. Arrinku marka hadduu sidaa yahay, aqwaashan uu wadaadkaani soo bandhigahayahay, haddaanu ku aragno wax baatil ah oo cid salafi sheeganaysaay ama ahiba ay ku hadashay, wallaahi waa la radiyey. Wax aan baatil ahaynna qofkii uu ku qabsadaani, haddee waxaan baatil ahayn cidna ka yeeli mayno in lagu radiyo oo xaqa waa qaadanayna. Beentana cidna ka yeeli mayno in lagu been abuurto. Laa mukhaalifka yagaanaan ka yeelin in lagu been abuurto, walaa muwaafiqa yagaanaan ka yeelin in lagu been abuurto. Cid kastoo uu soo daayo warkeeda waa soo xaqiijinayna oo yidhaahda saanay qabaan. Qofkii aanu aragno hadalkiisu inuu sawaab iyo sax yahayna dee waa sax. Qofkii aanu aragno in lagu been abuurtayna waad ku been abuurataan odhanayna, waad ku been abuuratay ayaan odhanayna. Sheikhulislaam hadalkii hore ee aan hadda akhriyey ee Sheekh alislaam Ibnu Taymiyata raximahu allahu tacaala ee ahaa ina aqwaala alculamaa'i yuxtaju laha bialadilati alsharciyati laa yuxtaju biha cala aladila asharciya, Majmuucu lfataawa mujalladka 26 safxada 202 ayuu ku yaallaa. Mar kale wuxuu leeyahay Sheikh alislaami walmuslimiin Ibnu Taymiyata raximahu allahu tacaala wanawara dariixah: wanaxnu laa naqsid, annagu uma jeedno, taswiiba qowli kulli man intasaba ila sunna, qof kastoo sunnada u nisba sheegtay inaanu leenahay hadalkiisu waa sax. Macnaha iyagu maaha. Qof kastoo nisbada sunnada u nisba sheegta macnihiisu waa sax, in hadalkiisu waa sax inaan leenahay maaha. Bal nubayinu alxaq, xaqan caddaynayna. Waalxaqu sida dhabtaayo xaqa ana ahla sunnati, ahlu sunnuhu, lam yattafiquu, iskuma waafaqaan, calaa khata'in khata. Taasaa muhiim ah. Waxay kaga duwan yihiin firaqda kale. Firaqda kale waxay ogol yihiin qofku inuu la joogo asagoo diinta u gafay inta uu ilaalinayo nidaamka iyo waxa lagu heshiiyey ee xisbigu iyo ururku ku heshiiyey, inta uu hoggaamsan yahay amiirka jamaacada. Laakiin ahlu sunna saama. Qofka sunnigaahi hadduu arko inuu daliilkii iyo xaqii aad khilaaftay wuu ku radiyaya, sababtoo ah waxa isu keenay ahlu sunnuhu waxay ku heshiiyeen xaqa, xaqaasaa inaga dhexeeya. Qofka salafigaahi hadduu arko inaad xaqa khilaaftay wuu ku radiyaya, sax wuu ku saxnaan karaa, wuuna ku khaldanaan karaa, sooma? Laakiin dad baa waxay rabaan ceeb inay ka dhigaan in wax la radiyo. Ceeb way isradiyayaan. Hadda ushaday cajaladu inta daara dhegaysta shiiqooda iyo radiyaya. War hadda waxaa radiyo kullunaa raadin waa marduud. Waa fiirinaynaa bima stadalla, muxuu daliishadaan fiirinayna, eesh xujatuhu baan fiirinayna, xujadiisu maxay tahay? Xaq hadday tahay waa ku raacayna, walilahi alxamdu walminna. Haddii uusan wax xuja haysan uusan jilciyeyna ka yeeli mayno, waa dhammaatay. Zandaqa maaha, gaalnimo maaha, cilmaaniya maaha, kufri kale maaha, beliyoog maaha, irjaa maaha, kan iyo keer maaha. Waxay waa maxay? Kullunaa raadin waa marduud wey, wantaha almawduuc, sheekadii waa dhammaatay. Muhiimaddu waa maxay? Ahlu sunnu xaq baatil iskuma waafaqaan, baatil iskuma waafaqaan. Hadalkaa waxaad ugu noqon kardhaan waa uuna ka run sheegay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa la yidhaahdo Minhaaju Sunna Nabawiya, mujalladka 2 safxada 292 ayaad ugu noqon karta. Intaan markaan usoo gogol dhigto halka aan dhigo, waxaan rabaa inaan u galo arrinkii ahaa salafiyiinta asaga uu magaca ula baxay waxay qabaan gaal in la adeecayo oo xaakim ahaanayo oo taaco uu leeyahay bay qabaan. Annaguna waxaan leenahay war arrinkaasi waxba kama jiraan, waa baatile, xujo keen. Dhowr meelood wuu ku celceliyey xujadiisi uu keen. Wuxuu shiday maqtac yara oo uu leeyahay sheikh la yidhaahda Maxamed Siciid Raslaan oo Misri ah. Maqtacaasi wuxuu ka mid yahay muxaadaro aad u dheer, 2 saacadood miyaa, allahu aclam, kolley daqiiqadaheeda hadda ma xasuusto, laakiin muxaadaro dheer ee uu kaga hadlayey daacada wulaatul umuurka. Maqtaca isagaa qof kastoo caqlila oo dhegaysta xataa markuu asaga shidayo wuxuu ogaanayaa inuu yahay eray iyo hadal la soo dabagooyey. Hadalka uu Mustafa soo daayey, shiikhu wuxuu leeyahay oo odhanaya inta uu asagu soo daayey, inta uu asagu soo daayey wuxuu odhanayaa shiikhu wuxuu odhanayaa inta uu sii daayey oo uu yiri si fiican ma maqli weydeen, aan idinkugu celiyo, uu ku celcelinayo. Wuxuu yidhi fainahu laa tunzacu yadun min taaca walaa yukhraju calaa xaakimin mutagallib wain kaana jaa'iran dhaalima bal walow kaana kaafira. Intaasuu soo daayey, intaabuu soo daayey, muxuu soo daayey? Fainahu arrinku waxaa weeye laa tunzacu, lagalama bixi karo, yadun min taaca, taaca Walaa yukhraju calaa xaakimin, xaakim laguma bixi karo, mutaqallibin, xoog ku qabsaday meel, wain kaana jaa'iran, jaa'ir haba ahaadee, daaliman, daalin, walow kaana kaafiran, gaalba ha ahaadee. Intaa ayuu soo jaray, boora waaweyn ayuu ka duldhisay meelo badan. Gaalka adeec, saa ugu dhegba, saa ugu dhegba, saa ugu dhegba, meeshaan iyo meelahaan. Asagaa sheegtay salafiyiintu inay yihiin, inay aaminsan yihiin in gaalada, xukaamta gaalada ah la adeecayo, ay daaco leeyihiin, gaal kasta uu yahay inaad adeecaysa oo aan laguba bixi karin. Isagaa sheegtay sooma? Laba arrimood bad baa laga rabaa: inuu xujo keeno iyo inaan u qirno, aan niraana waa sax oo difaacano. Waxaan leenahay annagu sax maaha, waa inkirayna. Asaga waxaa laga rabay xujo, hadalkaasu soo daayay. Wuxuu kaloo ku daray wixii soo baara haddaa rabtaa ku noqda. Waxaa caddaatay markaanu ku noqonnay wadaadka misrigaa ee halkaa degan waraygaa uu tiiriyey. Oo haddii salafiyiintu wadaadkaas waa wadaad ka mid oo hadda hadduu khalad galaan dee ma khaladkiisaa loo haystaa? Waa maya, soo maaha? Waxaa caddaatay in ay tahay been wadaadkaasi saa aynusa qabin ee Mustafe hadalkiisii uu soo dabargooyey oo soo dabagooyey, hadal macna samaynaya. Cajaladu aad bay u dheer tahay inuu kala baxay, weliba marka inuu kala soo dhex baxay in kooban. Weliba sheikhu markuu hadalkaa wuxuu keenayaa marka uu ka hadlayo shuruudda khuruujka, afartii shardi ee xadiidku uu sheegay, ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum min Allaahi fiihi Burhaan, markuu sheegay kadib waa hadalkan keen uu sharxay, waa hadalkaa keen shuruuddaa. Wuxuu yidhi marka sheikhu: wamaca dalika low tawafarat hadihi shuruud fainahu laa tunzacu yadun min taaca walaa yukhraju calaa xaakimin mutagallib wain kaana jaa'iran daalima bal walow kaana kaafira ila cinda imtilaaki alcuddah am turiiduuna an takhrujuu calayhi bisikiini almatbakh oo casa raaci.
في عقد البيعة للإمام بيعة جمهور أهل الحل والعقد، ولا يشترط في البيعة أن تكون من كل فرد في الولاية، فإن عمل الخلفاء الراشدين والسلف الصالح جرى على هذا، حيث اكتفوا ببيعة أهل الحل والعقد لولي الأمر. ومن صيغ البيعة التي بايع الصحابة عليها النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم ما جاء فيما ورد عن جنادة بن أبي أمية قال: دخلنا على عبادة بن الصامت وهو مريض، قلنا: أصلحك الله، حدث بحديث ينفعك الله به سمعته من النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. قال: دعانا النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فبايعناه، فكان فيما أخذ علينا أن بايعنا صلى الله عليه وعلى آله وسلم على السمع والطاعة في منشطنا ومكرهنا وعسرنا ويسرنا وأثرة علينا، وألا ننازع الأمر أهله إلا أن تروا تروا تروا، لا أن تسمعوا ولا أن ينقل إليكم، أن تروا كفرا بواحا، كفرا لا اختلاف فيه، بواحا ظاهرا لا تنتطح فيه عنزان ولا ينتقر فيه ديكان، أن تروا كفرا بواحا عندكم، عندكم لا عند غيركم، من الله فيه برهان، برهان قائم واضح كالشمس في رائعة الضحى في كبد السماء ليس دونها سحاب ولا ضباب ولا حجاب. ومع ذلك لو توفرت هذه الشروط فإنه لا تنزع يد من طاعة ولا يخرج على حاكم متغلب وإن كان جائرا ظالما، بل ولو كان كافرا، إلا عند امتلاك العدة. أم تريدون أن تخرجوا عليه بسكين المطبخ وعصا الراعي؟ والبيعة التزام بالطاعة في طاعة الله، فإنه لا طاعة في معصية الخالق.
Hadalka sheekha marka waa maxay? Shuruudda markuu sheegay wuxuu yihi: wamaca daalika, iyadoo ay arrinkaasi uu jirto oo xaakimka gaalka lagu bixi karo, shuruuddaana loo xirayo, horta xaakim inuu kaafir yahay la xaqiijinayo. Low tawafarat, hadday kulanto oo la helo, haadihi shuruud, shuruudan, fa inahu arrinku waxaa weeye laa yunzacu yadu min taaca, taaca gacan laga bixin mayo, walaa yukhraju calaa xaakimin, xaakim lagu bixin mayo, mutaqallib, wain kaana jaa'iran, jaa'ir haba ahaadee, daaliman, bal walow kaana kaafiran, gaalba ha ahaadee, ilaa cinda imtilaaki alcudda, diyaar garow marka la haysta mooye.
Qudro iyo awood marka la haysta mooye. Am turiiduuna, warma waxaad doonaysaan an takhrujuu calayhi, inaad ugu baxdaan oo kala hortagtaan, bisikiini almadbakhi, mindida madbakh, mindida yaanyada lagu jarjarto carbida, miyaa rabtaan inaad kula dirirtaan? Waa casar raaca iyo usha xoolaha lagu raaco. Diyaar garoobile. Sheekhu muxuu marka ka hadlaya? Ma wuxuu diidan yahay xaakim kaafir hala ateecu leey, mise wuxuu ka hadlayaa khuruujkiisu ma banaana in awood la helo mooye? Markaasu xaggee bay ku joojiyeen? Walow kaafir ilaa cinda imtilaaki alcuddati, oo macnaha samaynaysay shiikhuna meeshuu ula jeeday ee waa ka tagay. Muxuu soo daaya marka? Fainahu laa tunzacu yadun min taaca walaa yukhraju calaa xaakimin mutaqallib wain kana jaa'iran daaliman bal walow kana kaafiran. Intaas soo daaya, bal walow kana kaafiran dee hee ilaa cinda imtilaaki tuu ka tegay.
Shiiqan marka Masar buu degan yahay. Ninka labaad baan filayaa inuu yahay Maxamed Siciid Raslaan, macruuf waay. Bal ila dhegaysta ninka odaga waxa uu ka leeyahay taacada weliyul amriga.
إنه لا تنزع يد من طاعة ولا يخرج على حاكم متغلب وإن كان جائرا ظالما بل ولو كان كافرا.
Anaa idin sheegay intaas aad u fahamtaan ula qabsataan hadalkiisa, waxaa laga yaaba shuuq inuuda kaga jiro. Wuxuu yidhi xaakimka mutaqallibka awood yeeshee meel qabsada in la adeeca waa waajib, jaa'ir daalimaba ha ahaado, kaafirba ha ahaado hadduu rabo.
Mustafe marka arrinka noocaasoo kalea mukhaalifkaaga wax badanna waa sheegay. Mustafe ka gabanmayo kamana xishoonayo, aaminna lagama aha qofka iskhilaafsan yihin wuxuu raba inuu ka sheego. Mustafow laba kama baxsana, Mustafow laba kama baxsana inaa adigu u qasaday in aad ku been abuuratid wadaadkaah oo wuxuusan odhan oo laga yaaba inaysan baalkiisa ku soo dhicin oo aanu qabin aad hadalkiisa ka dhex raadisay oo faweylun lilmusalliin aad ka dhigtay oo aad dhexda inta ka soo jartay inta aad la soo oroday. Arrinkaasina waa diin xumo aad u daran wey. Waa waxay ka yaqyaqsoodaan oo ay iskala wen yihiin kana xishoodaan cid kastoo wax isku falaysa, caamadu aanay samayn karaynin wey, kana xishoodaan. Haddii cid aad u dirsatay ood ku tiri nimankan iisoo raadi warkooda ay kuu soo jartayna oo aad sidaa ku qaadatayna, wallaahi muqafalnimadu 100% bay heer waxay kaa gaartay la yaab le bay kaa gaartay dhoohanaantu. Sababtoo ah dad aad ishaysaan oo aad u tiirinaysid mas'ale inay gaalnimo noqotay ku dhow oo ah in gaal la yidhaahdo muslimkuu la mid yahay ha la ateeco, in aad waxaadan hubin aad ku dhejisid oo aad saartid inaad iska difaacno uma baahna. Marka tan mar hadday caddaatay in aad ka been sheegtay, Mustafa, waxaad ogaataa muslimkana dhegaysanayaa waxa aad samaysay marka ay ogaadaani in ay ceeb iyo fadeexad ay agtaada iyo ninaan xishoonaynin oo been ka sheegaya mukhaalifkiisa inaad tahay ina caddaysanayo. Mustafa, waxaad ogaataa ardadaada hadday waxaan kugu og yihiin oo kugula shaqeeyaan waa ceeb ay ku hayaan, berri haddaad iskhilaaftaanna ay kuu soo saari doonaan inaad tahay qof yacni aan beenta ka xishoon mukhaalifkiisa. Waxaan marka kugula talinayaa istaxyi calaa nafsik, isku xishoo. Amaa haddii aadan xishoonaynin, hadda nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi't. Hadaad xishoon waxaa rabtid samee, dadka intay tagtay hadalkooda kala go oo kala soo dhex baxa, gaalnimo ka soo saar, saa rabta adigu yaa. Ereygan yani qudro ma la shardinayo mise lama shardinayo, taa haddaad dood ka qabtid waa meesheeda, waa meesheeda oo sheekha u shardiyey. Laakiin arrinkan isaga ah waad soo goysay, waad soo batriday, waad ku been abuuratay. Salafiyiintana been abuurkii aad asaga ku samaysay baad dusha ka saartay. Markaasaa markasta waxay qabaan gaala in la ateeco, waxay qabaan gaala in la ateeco. Wax la raad qaadada been baa ugu gaabis. Adaana noo diray raadkayga qaada, meeshaan ka keenay fiirsha, waa soo fiirinay mise waa been. Arrinkaasina aad buu u badan yahay inaad tirahdid wax inta noo sheegtaa tirahdid doona, markaan soo ogaanana been, si aan yeela garan mayo. Waxaa soo haray aan u gudbahayaa wadaad kaluu sheegay, wuxuu yidhi biye maantay in la yidhaahdo dac maa liqaysara liqaysar wamaa lilaahi lilaahi waa xikmad shaqaynaysa buu yidhi, waa in la qaato, waa cilmaaniyadii weeye buu yidhi. Cilmaaniyadii buu taqriiriyey, wuxuu yidhi buu yidhi faslu diini cala dawla, diinta iyo dowladda in la kala soco, wamaa liqaysara liqaysar waa dowladda, wamaa lilaahi lilaahina waa cibaadooyinka iyo duquus in diinta laga soo reebo iyo salaad iyo soom, saasuu taqriiriyabiyo waana qabaan. Laba arrimood baan ka odhanaya arrinka. Arrinka koowaad waxa weeye wadaad waruu yidhi, warkaa wadaadkaa qabay ee salafiga aad ku sheegayso sheeganaya hadduuba jiraba waa khaldan yahay dee. Qofkii saa yidhaahda faslu diini can dawla, salafiyiintu waxay aaminsan yihiin inay gaalnimo tahay, ha ku toli soo maa. Qofkii yidhaahda waxaa faslu diin iyo dowlad shaqa iskuma laha, diintuna masaajidka ha gasho, dowladduna madaxtooyada ha aado, yaana isu imaan, shaqana iskuma laha, diintuna nolosha shaqa kuma leh, waa gaal baan ku leenahay. Salafiyiintuna gaala maaha, waxaana ma aaminsanaan ku leenahay. Ninkan kale soomaa warka aad ka soo reeraysid Asagana sidaasoo kale usoo batrida siyaaqiisa iyo meeshuu u waday iyo halkuu ula jeeday meelaan ahayn baa la soo aadi, diinta islaamka la soo aadi. Waa kan hadalkiisii baan akhriyayna. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Ibraahim Shaqra, Abu Malik Shaqra buu yidhi asagu. Shaqradheh, Shaqradheh, si aan ku galna garan mayno, magacyadii dhan waad khaldaysaa. 24-ka saama Xajaaj iyo Shaqra iyo magacyada miyaan saxnaa? Kuwa horlaa dejisay wixii aan la garanay. Marka waa yahay, wadaadkan wuxuu ka hadlayaa siyaasadda maanta jirta, siyaasadda maanta jirta ee beenta iyo rishwada iyo xaaraanta iyo dimuqraadiyadda iyo hoog iyo ba buu ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa siyaasadda ma laga qayb geli karaa, ma la geli karaa? Day ninka wadaadka iyo culummada iyo wadaadada muslimiinta ahi siyaasaddaas ma geli karaan, ma ka qayb qaadan karaan, oo baarlamaanada iyo wasiirada iyo ma ka doonan karaan, ma geli karaan? Qof diin loo islaamihi ma geli karaa? Waxaa wax ma ka qasan karaa? Taabuu ka hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi, ilaa waadan beerka u dhima dheer, laakiin meela meelaan ka akhriyaya. Dee waa kitaab dhan oo 200 oo safxa, 220 safxa, isaguna laba jumlo ka soo qaatay. Naam. Wabacdu faina alcamala alsiyaasiya fi caalamina alcarabiyi waalislaamiy, camalka siyaasigaa caalamkeennan carabka iyo islaamka, laa yuxsinuhu ila man haya'a lahu wa sanaca khasiisan min ajlihi ilaa man huyi'a lah, ma uu geli doono ilaa qof loo soo diyaariyey mooye, wa sunica khasiisan, si gaara loogu sameeyey, min ajlihi, siyaasaddaa darteed loo sameeyey, dad la soo samaystay unbaa gala. Yaa wuxuu yidhi wa min gayri haaulaa'i, dadkaa loo soo samaystay siyaasaddan hadda jirta inay hogaamiyaan, dadkaa loo soo samaystay dadka aan ahayn, axsana adukhuula, wuxuu un awoodaa, wuxuunu hagaajin karaa addukhuula inuu ka galo min baabihi alwaasic, siyaasadda albaabkeeda ballaaran waa la galaa bis. Wuxuu yidhi markaa fainahu lan yastatiica, ma awoodi doono, alkhuruuja inuu ka soo baxo min baabi nihaayati, dhammaadka baabkiisa addayiq ee ciriiriga. Faina dukhuulahu, gelidiisa, rubamaa kaanat min qabiili sudfa, wasudfatu laa tatakarar, si kadiisa inaad ku gashaa laga yaabaa, kadiiskuna ma soo noqnoqdo. Wain tatakarara fabimithli ma waqac fi marati aluula. Qaala waqad khuyila libacdi almaarati min almuslimiin aladiina ra'w zukhrufa alcamal alsiyaasi maratan aw maratayn anahum qaadiruuna cala alkari walfari bilcamal alsiyaasiy, faqaaluu jaribuu walow fi lcumri mara. Waxaa loo moodsiiyey, sheikhu wuxuu ka hadlayaa, wuxuu adab iyo af carabi ballaaran oo kaaliska arag ku hadlaya, dad meelaha iska marhaya, maara waddada iska marhaya oo muslimiinta ka mid ah waxay arkeen quruxda siyaasaddan. Marka waxay loo moodsiiyey inay awoodaan inay weerar iyo hujuum ku qaadi karaan camalka siyaasiga oo wax ka bedel karaan. Faqaaluu waxay yidhahaan jarribuu, aanu tijaabino, la galno, walow fi lcumri mara, sanadkii cimriga intaan nool nahay haddaan doonno hal marba Allah ka dhigay, bal aan tijaabino inaan gudaha wax ka bedelno. Wajarabuu ficlan, waa tijaabiyeen, laakinat atajribatu akthara min mara, laakiin tijaabintu mar waa ka badnayd, marar badan bay ku noqnoqdeen. Wa fii kulli maratin lam takun taslamu lahum aljara, mar kastoo ay soo badbaadaan ay tijaabiyaanna kolayga inay wax ku soo qaataan iska daayay, ayagii baa lagala haray. Qofku markuu tago shabaag ama meel aado ama uu doonto araha doonto ama kolay buu sitaa moogta wax ku soo haro, iska daa inuu kolaygiisii kala soo noqdee, kolaygii baa xataa lagala haray inuu wax ku soo qaato iska daay. Adigu waxbaa doonaysa soo maa inaa wax bedesho, iska daay, adiga baa kolaygii lagala haro lagu bedelay. Marka hadal dheer oo noocaas oo kale aan kugu dareensiinaya keliya inuu ka hadlayo siyaasadda hadda jirta. Marka waa iska akhrinaya af carabi, waxbaa la qabaynaya. Xataa idaa lam yabqa min aljarrati ila curwaatuha ayqanuu anahu lam yacud litajribati makan, faqanacuu biljuluusi cala alkaraasi walmanaasib walimsaaki bilaqlaam aljamiila wailqaa'i alcibaaraati cala duhuurihim alcariidati almufaltaxa waicfaa'i alluxa almukhanjara وتسعيد المحسوبات والشفاعات الخاصة التي تحقق المنافع الشخصية، وصار غيابهم كحضورهم وحضورهم كغيابهم وكلامهم كصمتهم وصمتهم مثل كلامهم وابتسامتهم كعبوسهم وعبوسهم كابتسامتهم. إلى هذا الدير وصو شيخ وسودي بوحو كير وحير. ومن هنا فإن مخالطة السلوك، إن لا دحقله سلوك السياسية سياسية على ما هو عليه الآن، هذا السيدة وياهي لا ينبغي مهبونبي، لا وجه من الإباحة، وجه وكويا لنكر إن لبنيو ولزحزحته لقال ليحيى عن دائرة المحظورات الشرعية، وحيالها شرعي وحرمة إن لقى صار وجهكم يلانكرو. من خالطه قفك دحقلا وزر ودنبابي، ومن تاب منه تاب الله عليه، قفك كتبت كان الله وكتب أقبلي. وإن كان لابد هدان لغا مارمين من مخالطته إن لدحقله فبالقدر قدر وإنه أهذا الذي تفرضه أي فردينيسو الضرورة تبيح المحظورات، وضباهي آد كم مارمي ويدون بس سياسة هذا تشتو دونا كرتاوي واي جبجيدو Dembi soconay. Wadaruuratuna tuqadaru biqadariha, qadarkeeda lagu qadaraa. Walaa yajuusu, ma banaana, mujaawasatuha, daruurada in la dhaafo, biakthara minha, qadarkeeda wax ka badan. Walummatu kulluha calaa mili hada. Walaa naquulu, ma oranay nabi, walaa naquulu, ma oranay nabiye, dac maa liqaysara liqaysar, wixii Qaysar leeyahay Qaysar u dah, wamaa lilahi lilah. Waa anfiyey taa. Masalada annagu ma qabno faslu diin can dawlawi, soo maa? Warkaa marka manhajkiisa waxa uu ka aaminsan yahay cilmaaniyadda, waxa uu ka aaminsan yahay siyaasaddan hadda jirta ee dimuqraadiyadda iyo ku dhisan, waxa uu ka aaminsan yahay halkaasu ka dhigay. Maa liqaysara liqaysarana inuusan aaminsanayn halkaasu dhiga. Waxa uu ka hadlahayana inay suluuga siyaasiga ee hadda jira ay tahayna halkaasu dhigay. Intaa kadib wuxuu yidhi, wuxuu tusaale u keenay wax maxay meelahan looga qayb gelaynin, maxaa ka mida buu yidhi. Wuxuu leeyahay sheikhu, wuxuu odhanayaa: dalika ana abiicata suluuki siyaasi, dabeecadda suluuga siyaasiga, laa taqbalu, ma aqbalayso, atafriiqa, in la kala geeyo, bayna almunkari wa bayna almacruuf. Munkar iyo macruuf ma kala taqaan. Waa sidaa wey. Falmunkaru, munkarku, suluukun, waa waddo la maray, walmacruufuna suluuk. Wayumkinu, waxaa suurtagala, an yaciishaa macan, inay isla noolaadaan, jamban ilaa jambin, midba midka kale dhinaca ku hayo, min kayri an yankura almacruufu cala almunkar, isagoon macruufku ku inkirayn munkarka shay-an, aw yunkira almunkaru, munkarka uusan ku inkirayn, cala almacruufi shay-an, waxba. Wamaada yaciibu, muxuu ku caybeyn karaa, almunkaru cala almacruuf aw almunkaru can almacruuf? Wa fii wuscihimaa, waxaabaa u suurtagala, an yatamaazaja, inay isdhex galaan, wayatalifa, isu soo dulmaan, walaa yatakhaalafa, aysa iskhilaafin. Nacam, haa, haakada, inaana iskhilaafin. Wa hadihi falsafatu suluuki siyaasi almucaasir, siyaasiga mucaasirka falsafadiisii iyo saas ku dhisay. Waxa uu sheekhu ka hadlayaa diin iyo dowlad la kala soocayo maba aha. Muxuu ka hadlayaa? Suluugan siyaasiga, waxaan hadda jira dimuqraadiyadda. Qaala famathalan hada fulaan, ninkan min almukhaalitiin asuluuka siyaasi oo yusalli, tukada, wa fulaanun, fulaanna laa yusalli, ma tukada. Falaa yuxsinu, uma habboona, bilmusalli, midka tukanaya, an yaraa, inuu arko, fii tarki salaati, salaada oo laga tago, cayban, ceeb inay tahay, oo yaciibu, uu ku ceebeeyo, taarika salaa, taariku salaadka. Baarlamaaniya taariku salaad baa tahay, baarlamaanku inuu mid kaloo baarlamaan ugu yahay. Walaysa min xusni aladab, edabta wanaagsan ka mid maaha, an yaraa, inuu arko, taarika salaati fii ficli salaati, salaada in la sameeyo, ceeban yaciibu biha faaciluha. Walam yakun, ma aha, hada suluuku silbiyu qabla almukhaalatati, suluuga noocan oo kale ah oo inaad taariku salaadku iska ag fadhiyo oo munkarka iska weheshatid ma ahayn qabla almukhaalatati, intaadan siyaasadda soo gelin, wadaadow, maqbuulan, mid la aqbalayo. Laakinahu bilmukhaalatati, dhexgalka, asbaxa, wuxuu noqday, huwa alamru almaqbuulu waxdah. Wadaadkii manaabirta ka qaylinayo, taariku salaadka radiyey, ee munkaraadka inkirayey, ee dumarka qaaqaawan ka hadlayey, marka uu baarlamaan galo ama siyaasad galo ama wasiirada ama halkaa uu tagahay, waxaasoo dhan agtiisa ma yaalan. Waa inaanu inkirin, waa inuu aqbalaa, waa inuu ogolaadaa, waa inuu ogolaadaa. Intaa marka markuu isu soo dabdhigay oo siyaasadda hadda jirta uu ka hadlay, wuxuu yidhi markaa kadib uu soo tusaaleeyey, wuxuu yidhi: wa axsibu, waxaan u malaynayaa, ana maquulata dacmaa liqaysar wamaa lilah kalimatun xakiimatun taslixu lizamaanina. Siyaasaddan hadda Qaysar yaala, hadda siyaasaddan yaa soo deji? Qaysar waa xaakimkan oo gaalada u talin jiray Ruushka iyo dhulkaa degan ayaa waxaa layahay Qaysar baa layahay. Waa marka Qaysar warkiisa iyo arrimihiisu bannaankaasi u yaallaan. Wuxuu sheekhu ka hadlayaa, uu tilmaamayo, uu ishaarayo hadalkiisi gadaal iyo hore iyo gadaalba markii loo akriyo waa maxay? Waa siyaasaddan hadda joogtay iyo in laysaga fogaado oo aan la gelin. Mustafa, adigu ma aragtaa marka in la galo? Ma aragti. Waxa uu taa ka hadlaya taa wey, inuusan ula jeedin tii faslu diini cani dawla ahayna hore usoo sheegay. Hadalkaa marka isagaahi hadal uu isagu leeyahay weeye. Horta wixii ka yimaadana asagaa qaadanaya. Markii la eegayna qofkii cadaalad ka shaqaynayahay, hadalkaasi meesha uu shiikhu u wado iyo waxa uu ka hadlahayahay iyo meesha aad adigu u wadi shaqa iskuma laha, ismana waafaqsana, ismana baabi raacaya. Intaasi marka markay intaa tahay oo hadalkaasi uu halkaa uu fadhiyo, waxaa meesha ka caddaatay xujooyinkii Mustafe in ay noqdeen hal bacaad lagu lisay, bal inay salafiyiin wax u dhimaan iska daayey, inay asaga wax u dhimeen oo hadal mabtuur ah oo lasoo dabargooyey oo qof diin leh iyo alla kacabsi iyo warac waxaanu samayn karin inay labada hadalba noqdeen, oo mid kasta tan kalimatu dacmaa liqaysar liqaysarna in siyaaqeedii laga soo gooyey iyo hadalkii ay ku dhex jirtay bannaanka markii loo soo saaray wax ceebo foolxun ay noqotay. Midkan kalena asagoo iska waadix kale bannaanka iska yaalla in cid loo sharxa. Hadalkan asagoo dhammaystiran baa soo dayn doonaa insha Allahu tacaala.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي.
وصحابه فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.